Qabiil baa wax lagu tirsanayey, caadigina ahayd, la yaab ma ahayn, mid ha loo roonaado, mid ha loo daraado, laakiin ilmo adeeryaal shan ah ama shan qofood oo hal beel ah in gobolka Banaadir ay madax ka noqdaan xilligan lama joogo. Shacabka reer Muqdisho yaan, maxaa la yidhaahdaa, la marin habaabin. Shacabka reer Muqdisho xuquuqna ma lahan, codna ma lahan, loomana ogola. Ku takrifalka iyo amar ku taaglaynta iyo mar alla markaad meel istaagtaba lacag bixi oo indhaha hoos lagaa fiirinayo iyo macnaha in wax lagu weydiiyo lagu gaarsiinayo, adiga horta qabiilkee tahay camal lagu geynayo. Shacabka Soomaaliya dalkan asaga iskale, madaxweynaha Soomaaliya ma lahan, anaa leh ma jirto. Canshuurtooda ma lihid, maxaa la yidhahdaa, ayaga ma lihid, dhulkaana mirtada iskale. Shaqaalaa tahay, waxaa la dhihi karaa dadkii laga gubay suuqa Xamarweyne oo loo ballan qaaday in loo dhiso. Guddoomiyahan hadda ku xaglinaynaa waxaaba laleeyahaaba jaab ku gashaday, jaabka gore iyo midka gadaale iyo midka hoos ku yaalla iyo mid dhinac kale ku yaalla wada gashaday. Bismillahi raxmaani raxiim. Waa Maxamed Xaaji Xuseen Xaaji Biir. Maanta waxaan rabaa inaan xoogaa yara ra'yigay ka dhiibto arrimo khuseeya hoggaanka gobolka Banaadir, gaar ahaan guddoomiyaha, maxaa la yidhaahdaa, iyo maalmahan dambe hadallada un isdhex marayey. Runtii horta guddoomiyaha waan soo dhaweyneynaa, waan soo dhaweynay. Maamul baa meesha ugu horreeyey gobolka Banaadir. Maamulka ka horreeyana kolley waxa weeyaan waa dhaliilo ayaan usoo jeedinay, annagoo isle dee bal hala dadaalo oo dalkii wax laga qabto, gobolkii wax loo qabto. Kabacdi madaxweynaha cusub, guddoomiyaha cusub, wakti waa siinay oo waxaan idhi bal hal abuurkiisa nin, maxaa la yidhahdaa, Yurubiyan ah oo maanta waxa weeyaan istaraatiijiyadda iyo nidaamka adduunka u yaalla wax ka fahmaya weeyaan. Marka dee waxbuu la soo bixi doonaa, meel buu boorka kici doonaa, wax yaruu bedeli doonaa, tilaabo bedeli doonaa, tilaabo qaadi doonaa. Runtii kolley baa waxa weeyaan dhaliisha hadda waxba ma badinayno, waayo waxa weeyaan dee waxay ku xiran tahay dhaliisha in marka qof la bedelo exactly qof wax bedeli kara lala xisaabtamayo oo bil lagula xisaabtamayo, 2 bilood, 3 bilood madaxtooyada kula xisaabtamayso, in iyadoona ay la timaado in wax ku bedesho. Laakiin madaxtooyadii dee waxaa laga rabay in, maxaa la yidhaahdaa, xisaabta inooga horeyso annagoo shacabka gobolka ah, shacabka Soomaaliyeed ah, waxa weeyaan oo iska daala dhacaynay oo rabnay inaan, maxaa la yidhaahdaa, waddooyinka aan ku lugeynayno iyo amniga iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo ganacsigeenna iyo xaafad jooggeenna iyo waxeenaba ay noqdaan dee mid farxad leh, deegaan, maxaa la yidhaahdaa, adduunka macnaha, maxaa la yidhaahdaa, la nooc ah. Runtii intaa annagoo weli guddoomiyaha sugayna yaa guddoomiyaha khudbadiisa u dambeysay waxaan idhi dee ka darow dibi dhal weeyaane, bahashu si kale madaxa ugu socotaa. Runtii waxyaabaha macquulka ah ee suurtagalka ah ee in laga hadlo, in la soo jeediyo, in, maxaa la yidhaahdaa, saxaafadda la hor keeno, maamul sare inuu gudbiyo ay tahay, waa in uu marka hore mas-uulkaasi uu waxaasi uu iska xaqiijiyo. Qofka mas-uulka ah hadalkiisa waa la dhegeysanaa. Runtiina dee ereyada laysku qabsan doono weeyaan. Guddoomiyaha dee khudbadiisa u dambeysay waxay ahayd gobolka, degmooyinka gobolka Banaadir haddii ay ku soo baxaan tartan inta la galo shan isla dhalatay ayagaan qaadanaynaa. Taas ayaan waxaan u aragnaa inay tahay laablakac iyo waxyaabaha maaragtay aan xilligan la joogin. Waayo waxa weeyaan dee qabiil baa wax lagu tirsanayey, caadigina ahayd, la yaab ma ahayn, mid ha loo roonaado, mid ha loo daraado, laakiin ilmo adeeryaal shan ah ama shan qofood oo hal beel ah in gobolka Banaadir ay madax ka noqdaan xilligan lama joogo. Wax badan, states badan oo ka horreeyaa jira, wax badan oo laga rabay guddoomiye inuu qaadaa jira, wax badanaa jira. Macnaha haba yaraatee annaga tilaabadii xaggeeda loo qaadi lahaa in doorasho la sameeyo maba jirtaba, mana abuurna.
Haddii dee maxaa la yihahdaa baashu ay tahay afduub oo hal mar dad diyaarsan program yar loo sameeyo, la yidhaha hebel hebel hebelaa soo baxay, waa gaar. Laakiin bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Muqdisho, yaan maxaa la yidhaahdaa la marin habaabin. Shacabka reer Muqdisho xuquuqna ma lahan, maxaa la yidhaahdaa, codna ma lahan, loomana ogola, intaasba looma ogola. Madaxda ka sarreysa oo la dhihi karo guddoomiyaha ka mid ah, sababtoo ah guddoomiyaha annaga waxyaabaha aan ka cabanaynay canshuuraadka tirada badan oo waxqabadka lahayn, maxaa la yidhaahdaa, ku takrifalka iyo amar ku taaglaynta iyo mar alla markaad meel istaagtaba lacag bixi oo indhaha hoos lagaa fiirinayo, iyo macnaha in wax lagu weydiiyo lagu gaarsiinayo, adiga horta qabiilkee tahay camal lagu geynayo. Annaga waxa weeyaan waddadii shacabka uu talada iska lahaa, shacabka go'aanka lahaa, shacabka uu maxaa la yidhaahdaa kala dooranayo, ku dhahayay: "Warniyo adiga shalaad been ii sheegtay, mar baad been sheegtay, beenna uma baahnin. War adiga waxa weeyaan qof qoys ama dad bulsho meel deganaad ku xadgudubtay." Hadda waxyaabaha taaganaya waxaa ka mid ah suuqa Xamarweyne oo dad ka gubtay. Kolleyba waxa weeyaan xiliyadan dambe ganacsiga iyo maxaa la horumarada dad baa la dagaalamaa. Waxaa la dhihi karaa dadkii laga gubay suuqa Xamarweyne oo loo ballan qaaday in loo dhiso, guddoomiyahan hadda ku xaglinaynaa waxaaba laleeyahaaba jeeb ku gashaday, jeebka gore iyo midka gadaale iyo midka hoos ku yaalla iyo mid dhinac kale ku yaalla wada gashaday. Kolleyba dee cadaaladda way muuqataa. Waxaan la rabaa si furcadile in guddoomiyuhu uga hadlo waxyaabaha qaar waxaa la soo jeediyo ee mujtamaca bulshada Soomaaliyeed ka yimaada, ee la yiraahdo: "War culeyskan, ciladaanaan qabnaa, baahidaanaan qabnaa," in dowladdu ka jawaabto si cad oo furcadiya soo istaagta, tirahdo: "Ma aha saas, waa saas," amase ay ogolaato inaan la maxaa la yidhahdaa in dadka iyo dadkaba ay marin habaabinayso, inay xuquuqdooda qaadanayso, in maxaa la yidhaahdaa dee shacabka uunan lahayn awood iyo cod iyo maxaa la yidhahdaa in dadka maxaa la yidhaahdaa waxaynan lahayn laga dhigana waa laga fiican yahay. Dadkii horan kusoo baranay. Waxaan rabnaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, maxaa kusoo kordhay? Waxaan filaa time fiican waa joogtaa guddoomiye. Shacabka Somalia is weydiinaa marka xil laguu dhiibto oo dad xil u qabatid, waa inaad dadkaas wax ugu qabatid, ma aha inaad wax ka qabsatid adiga. Maxaa qabatay? Maxaa kuu hagaagay? Maxaa kuu hagaagin? Maxaa bedeshay? Macnaha waxyaabihii aan ku tilmaami jirnay dhaliilaha waaweyn oo dayaca ah oo gobol ka muuqday, hal xaba kamaada bedelin, ayagan baa ku milanta soo ma? Haddaad marka sidaas xaalku ay tahay, waxba waxaad tiri waxbaa qaba waayey, ma qaba karo, iska dhig nin internationala aan dib kuu doorano. Haddii caqabada ku haysato, caqabadaanaa jirta. Shacabka Soomaaliyeedow, shacabka Soomaaliyeed dalkan asaga iskale, madaxweynaha Soomaaliya ma lahan, anaa leh ma jirto. Canshuurtooda ma lihid, maxaa la yihahda, ayaga ma lihid, dhulkaana mirtada iskale. Shaqaalaa tahay, waxaa la rabaa haddaad dad sax u shaqaysana in dee lagu ammaano oo kor lagu qaato oo lagu yihahdo weligaa joog, aada waajib u leedahay. Haddii aadan maxay ahaytoy aadan shaqadii qabana oo wax qaban karina, waxaa lagaa rabaa inaad tiraa shaqadaan caqabadaani leedahay ma qaban karo. Raganimada iyo dadnimada tababaraa lagaa rabaa guddoomiye, tababaraan kaa rabnay. Haddii tababarkaasna dee aad tababare aad noqotana dee welcome. Haddaad noqon weyso baashaadu ay taagan tahay shan wiil oo ilma adeera haddii ay degmooyin kusoo baxaan gobolka Banaadir waa siinaynaa. Walle waxay ila tahay waxay u muuqataa inaan meeshaas inaan wax isbeddel usan dhicin. Wabillahi towfiiq.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.